Aad nolosha ka baadhayso waa inaad garato maxaa lagaa abuuray, xaggee lagaa abuuray. Min nudfatin ayaa lagaa abuuray. Uma khalaqna anudfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudqa, fakhalaqna almudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'nahu khalqan aakhar. Xaggeed ka timid? See laguu abuuray? Man khalaqaka walimaada? Maxaa laguu abuuray? Hadafkaagu muxuu ahaa? Aayadda 56aad, Suuratu Daariyaat, Rabbi baa jawaab cad ka bixiyey. Alla muxuu yidhi subxaanahu jala wacala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinniya insi wax kale ooma abuurin ilaa cibaadaan oo abuuray. Hada waa fahras alxayaa. Noloshaada meeshaad ka baadhayso waa meesha. Alla wuxuu yidhi: ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan? Ma in ciyaar ciyaar intii laguu abuuray lagaaga tegaad u malaysa? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan? Ma in ciyaar ciyaar laguu abuuraad u malaysaa? Idan laabudda min hadaf. Ujeeddaa laguu abuuray waana cibaadat Allah, waa inaad addoon noqoto ood Ilaahay isu dhiibto subxaanahu jala wacala. Alcifa waa maxay? Alcifa, cifo waxaa la yidhaahdaa dhowrsoonaan, qofka dhallinyarada ah inuu is-ilaaliyo. Shahawaad baa ku abuuran, shaytaan baa la socda. Ina annafsa la ammaara bisuu, waa mid amrid badan naftu xumaanta, marna waa lawaama. Lawaama waa mid canaan badan oo marbaad marna way ku legdi, marna waad legdi. Midna waa mutma'ina. Yaa ayuha annafsu almutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naftu saddexdaasay u qaybsantaa, laakiin adiga waa inaad garato cadowgaaga, waa inaad garato cadowgaagu waa kee? Waa shaytaan. Ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Shaytaanku waa cadowgaagii, cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu xisba. Inta raacda shaytaan wuxuu ugu yeedhayaa ma janno? Ma janno ugu yeedhayaa? Maya. Alle wuxuu yidhi wuxuu ugu yeedhayaa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Nacuudu billahi min annaar wa min alsaciir wa min jahannama wa min zamhariir. Ilahay baan ka magangelaynaa subxaanahu jala wacala.